Farmaajo wadahadalku waa ka soo baxay Villa Soomaaliya, hangarka Afisyoonina waa soo dhaafay. Xalana yaysan ka bixin, haddii ay ka baxdana yaysan gaarin Kambaala. Waa hadal laga hayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2021-kii, laakiin maanta asiga ayay haysataa. Nin walbana wixii uu sameeyo ayaa asigana lagu samaynaya. Bal ila daawo muuqaalkan ya.
War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin. Waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara. Iyay ka bixin berri ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Hadda mucaaradkii waxay taagan yihiin isla sida sheekadu Villa Soomaaliya layskuma aamin qabo, mana tegi karna ayay leeyihiin. Xalane noogey, Xalana haddii ay dhaaftana yaysan gaarin Kambaala oo dalka yaysan ka bixin, ayay si toosa u leeyihiin mucaaradkii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asiguna sidaan ayuu la lahaa 2021-kii. Farmaajo ayaase booskiisii maanta bedelay. Yaa saxan birmadihii mucaaradka ahaa iyo sidoo kale birmadaha maanta qabowsaday ee Villa Soomaaliya ku raaxaysanaya? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidee u aragtaa hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Farmaajo uu ku canaananayay 2021-kii? Mucaaradku isla halkii ayay taagan yihiin. Yaa saxan labada dhinac? Dadka miyaa lagu ciyaaraya? Jugjug meesheedii joog miyaan taagnaanaynaa? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa ninkii ugu mucaaradnimada badnaa xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu samayn jiray waxay qayb ka ah ama hadallada laga hayo midka aad soo daawateen. Waxa uu leeyahay: Villa Soomaaliya madaxweyne Farmaajo kuguma tegi karno, wadahadalka Villa Soomaaliya banaanka ayaan uga saarnay oo kuguma imaan karno. Banaanka haddii aad uga saartay, waxa uu marayaa hadda hangarka Afisyoone, waa dhul Soomaaliyeed. Hangarka Afisyoone iyo Xalane sheekadu haddii ay dhaafto yaysan gaarin Kambaala, annagoo shaatiyaasheenu jeexjeexan yihiin yaan qoortana laga soo qaban. Sidoo kale inta aan tayga iyo suudka xidhannahay waa inaan wada hadalnaa, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta waxa uu u diidan yahay mucaaradka Soomaaliya inay taygooda iyo suudkooda iyagoo xidhan ou la hadlo, iyagoo shaatiga ka jeexjeexan ayuuna leeyahay aan wada hadalno. Sababtoo ah dalka hadda iminka halka uu kusii socdo, haddii uu kusii socdo, waxaa la aaminsan yahay, dadka badankooduna ay isku raacsan yihiin in shaatigoo jeexjeexan, suud la waa suud la qabin, tay haba sheegin, ay sheekadu halkaa tegi doonto. Taasi oo ah midii uu ka digayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan marka waxyaabaha ugu cajiibsan ee lagala bixi kara waxa weeyaan inuu ku tashanaa madaxweyne Xasan Sheekh dagaal. Sababtoo ah waxa uu leeyahay iyadoo shaatiga naga jeexjeexan yahay oo bilaa tay iyo bilaa suud aan nahay yaanan isku soo laaban. Mar haddii ay sidaa yeertay waa khalaas de, dagaal ayuu ku tashanaa, waa dagaalami rabay madaxweynaha. Haddii uu dagaalamo maxaa dhalan karay? In shaatiguna jeexjeexmo, dhiig daato, leeslaayo, dhibaatoo dhan ay dhacdo. Taasi oo hadda ah waxa laga digayo mucaaradka Soomaaliyana ay leeyihiin madaxweynow ka joog, ha isku tegin, ka joog. Sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Muuqaalka like saar oo sii share garay. Dowladda federaalka ah waxay soo saartay qoraal cajiib ah maanta oo mar kale ay dhinac isaga riixayso. Waa ugu dambeyn warkeenne, waa soo gebagabaynaynaaye. Qoraalkan waxaa ka muuqanayay haddii dowladdu ama shirkii loo ballansanaa haddii uu baaqdo, annaga nooma baaqan ayaa laga wadaa. War sidaa u qornaa ayay soo saartay dowladdu. Aan ku akhriyay, ila dhegeyso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ilaalinta midnimada dalka, wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo xoojinta hanaanka wadatashi, waa hanaan wadatashi ku dhisane, waxay mar kale adkeynaysaa in gogosha wadahadalka ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ay fidsan tahay. Gogoshu waa naga fidsan tahay, ayuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Guddiga farsamada ee dowladda federaalka Waxa uu sameeyey gogol xad ballaaran, wuxuuna wada tashiyo la yeeshay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kulamo dhowr ahna la galay guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo aan isla meel dhignay dhammaan habraacyada iyo farsamada ee uu shirku ku qabsoomi lahaa. Waa habraacyadii uu shirku ku qabsoomi lahaa. Waxaase nasiib darro ah dhacdadii dhacday 1da bisha February ama Febraayo aan idhaahdee 2026-ka iyo dib u dhici ku yimid qaar ka mida wufuuddii Golaha Mustaqbalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa in ay ka go'an tahay in dhammaan arrimaha jira lagu xalliyo wadahadal, is-afgarad iyo sidoo kale ixtiraam. Waa is-ixtiraam ku dhisan danta guud, lana tixgeliyo xaaladda bini'aadanimo iyo sidoo kale tan dagaalka argagixiso ee dalka. Waxay si xushmad leh oo iyo kalsooni leh ugu baaqaysaa dhammaan xubnaha ay ku waakhusayso in ay ka wada qayb qaataan geedi socodka wada hadallada si loo xoojiyo nabadda, wadajirka iyo sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Waxaan rajaynaynaa in shirkani uu noqon doono mid miro dhala, dhinacyaduna niyad wanaag ka muujin ama ku wajahan. Sidaas ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka.
Kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacaynin inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiisa u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka anagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno.
Danab cadowgii soo weeraray ee jibiyeen maalin dhaweyto dagaal ka dhacay Kudha, hambalyadan la qabaa, waana bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo xukuumadda hadda jirto khawaarijta inay laba nooc u kala taqaano. Khawaarijta Jubbaland ee la dagaalamaysana waxaan u malaynaynaa mida ayaga ay saaxiib leeyihiin inay tahay, midda ayaga ay la dagaalamayaan ay khawaarij u yaqaanaan. Taa waxaan ku sababeynayaa xukuumadda maalin dhaweed waxay tiri waxaan hambalyeynaynaa ciidanka Jubbaland iyo xoogga dalka jibinta ay jibiyeen nimankii ahaa khawaarijta. Haddana ilaa ay hadda oo ay ka soo wareegtay 3 maalin wax hambalyo dhaafsan lagama haayo. Horena waa u sheegnay nimankaa hambalyadooda inaysan hambalyana ahayn, ujeedka ay hambalyadoona ay ahayd un yani afka baarkiisa. Meeshaa waxaa ka cad siyaasadeynta la siyaasadeynaya garaadada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo saanada ciidamada, siyaasadeynta la siyaasadeynayo xoogga dalka dhexdiisa, in ay meeshaa ka caddahay. Shacabka Soomaaliya ha ogaadaan xukuumaddan inaysan khawaarij la dagaalamayna, ha la ogaado, sababtoo ah ciddii khawaarij la dagaalamaysa haddaan lagu kaalmeynin oo aan saanada la siinin oo hubkii aan la siinin oo dhaqaalihii laga xanibo, dee waxay noqonaysaa inaan dadka isku khawaarij isku si aysan u arkin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Midda labaad, arrinta dastuurka. Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, Dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqadda ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jecliya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay isku han bay u baahan tahay, odatinimay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo madaxweynaha eedada asaga qaadi doona. Waa mahadsantiin.